Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa xaflad maamuuseed waxay maanta u sameeyeen in ka badan 50 arday oo ka kala qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacaddan. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, guddoomiyeyaasha waxbarashada iyo maxkamadaha Sanaag, mas-uuliyiin ka socday xarunta Hargeysa ee jaamacaddan, madax dhaqameed, waalidiin, culimaauddiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaf kale oo tiro badanba ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo munaasabadan iyo jaamacaddaba khuseeye ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Saalax Diiriye, iyo mas-uuliyiinta kale ee jaamacaddan qaarkood.
Waxaan halkan, mudanayaal, ka xaqiijinayaa, guddoomiyeyaal, waxaan halkan ka xaqiijinayaa inay ardaydaasu guteen heer aqoontii laga rabay, ayna maanta xaq u leeyihiin in la siiyo shahaadada ay mutaystaan ee bachelor degree. Waxaan leenahay guul, guul, qalinjabin wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, congratulation, Allahu yaxfadakum.
Waxaan iyana u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis oo ka kooban saddex dafcadood, tiradooduna ay dhan tahay 52 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, kuliyadda caafimaadka qeybta health officerka iyo kuliyadda business economicska qeybta ama takhasuska accounting and finance. Ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray madax dhaqameedka, waalidiinta, aqoon-yahanka, ardayda qalin jabisay, mas-uuliyiinta xarunta jaamacaddan ee Hargeysa, dhallinyaro iyo waxgarad kale, kuwaasoo madaxda iyo macallimiinta jaamacaddan iyo weliba waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, uga mahad celiyey tacabka ay geliyeen ardaydan. Sidoo kalena waxay ardayda ku booriyeen inaanay waxbarashada halkaasi kaga hadhin, aqoonta ay barteenna ay uga faa'iideeyaan bulshadooda. Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu horreyn, maadaama ay tahay xaflad qalinjabneed, ardayda saddexda fakal ka socotay ee ka qalanjabisay jaamacaddan Golis. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aqoontiina Ilaahay ku anfaco.
Waa markii ugu horreysay ee la yidhi waalid iyo ubadkiisii oo wada qalin jabinaya. Waa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo waxa wada qalin jabinaya lamaanayaal iyagoo adduunka isu bahaystay oo isu doortay. Waa wiil iyo hooyadii, waa qoys iyagu lamaana ah. Waxa weeye waa daafurkii ugu weynaaya caalamka. Tan oo kale waxa weeye rikoorka adduunka ayaa la geliyaa.
Waxaan u ducaynayaa waan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa 52ka arday ee qalin jabiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Lixdii qof ee halka laga magacaabay gooni baan usii hambalyeynayaa runtii.
Jaamacaddu runtii waa hormoodka jaamacadaha dalka iminka. Malaa Camuudun baa ka horeysa marka la isxamanayo. Inta kale jaamacadaha private-ka ah waa jaamacadda koowaad ee dalku leeyahay.
Waxaana xusid mudan, ardayda ka hor halkaasi waxaa mas-uuliyiinta jaamacaddani shahaadooyin sharafeed ay ku guddoonsiiyeen xubno siyaabo kala duwan ay u soo xusheen oo uu ka mid yahay badhasaabka gobolka Sanaag, Tiimbaro, oo ah shakhsigii kombyuutarkii ugu horreeyey ugu deeqay xilligii bilowga ee jaamacaddan. Ugu dambayntiina shahaadooyinkoodii aqooneed ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydan ka kala qalin jebiyey qaybaha shareecada, caafimaadka iyo weliba maamulka iyo xisaabaadka ee jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.